Diblomaasiyad ku yaal. Pu, diblomaasiyadan dib dambe haysaa marin.
Waa Salaamu calaykum. Anigana hal kelmad hala ii ogolaado min fadlak. Liibaano, waxaan ku weydiiyey, adiguba xisbiga Wadani waad ku jirtay, laakiin xisbiga markii aad ahaydeen Cabdiraxmaan Cira oo dee idin hor socday, waxaad tidhi waxaan diraynay waxaasoo waraaqadood, buurtaa la koray, Muuse dowladdiisa dhabarkaa laga jebinayey, iyadoo dowlad saxoo dadkeeda caawinaysa ay ahayd. Maxaad ka filaysaa maanta? Nabsigii dowladdii hore ee dhisnayd laga qaatay unbaa maanta maaragtay dee muuqda maaragtay oo la arkaa. Waayo dowlad dhabarka ka jebi, dowlad kale dhabar ka jebi bay dhashaa, ma ogtahay? Dad badan oo maaragtay intaasoo ummada ah oo u socota inay ninkaa dee dowladdiisa watay inay dhabarka ka jebiyaan oon aaminsanayn ba ahaydeen. Tiina way socotay, imika wayna dhaaftay. Tan imika taagna tu soconaysa ma aha. Marka anu waxaan arkaa miyaanu nabsi la kala qaatay aanay ahayn nin la dhalay oo dadkii kamida oo dadkii dad ay wada walaala yihiin oo cuqubada intaa leeg iyo maaragtay dhibaato intaa loo geystay, oo aad tidhi Afrikaan baa xataa warqado ka qori jiray dowladdu inaanay hore u soconin. Maxay kula tahay inaabт?
Horta siyaasadda cuqubada mataqaana way iska indha adag tahay. Haddana de wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurta ay kalaysaa ninkii caana baas dhamaa. Marka in Cirro gabigiisa asqada wixii ku riday dee malaa jugihii uu dowladdii hore yar gaarsiin jirayna taa lafteedana waa loo odhan karaa. Laakiin dee maaragta cuqubaa dhacday iyo sheeka islaameed iga daayo iyo sariibadda iyo hadhuurka iyo suuqii gobonime siyaasadda inagu soo celiya.
Way caaqil.
Waaya caaqil.
Hore Bal way ku soco inaan ma iga horreeya.
Caaqil, caaqil. Caaqil, waxaan ku weydiinayaa caaqil, waan ku salaamaya horta caaqil. Horta diyaaradahan soo qaadaya muxuu ahaa dadka ee imanaya airportka Hargeysa, haddii la yidhaahdo diyaaradda e visa weydiisa dadka waynu madnuucaynaa ama aan joojinaba, miyaanu e visu inaga joogsanaynin?
Waar Jigjiga ka soo dega, Etoobiya deegaanadeena lacagta lagu maalgelinayaa. Addis Ababa markaa ka soo degtaan ee fiisa Etoobiya soo qaadataan, 2 habeen Addis Ababa iska jooga, diyaaradda jadka soo qaata, garaadwiilwaala Jigjiga ka soo dega, gaadhi languruusala dowladda dad shacbigu ha diyaarsado, ha soo dhaqaajiyaan, dhulka ha soo dalxisaan, carruurtana ha soo daawadsiiyaan. Taasi waa xal. Xaggan Jabuuti soo mara, taasi waa xal. Laakiin Hawiye lacag baada sii xal maaha.
Liibanow, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaan arkaynay maalmahan xisaystay Cabdilaahi Darawal iyo qoladii muxaafidka ahayd oo yidhi ninkaas Darawal muu ahayn mujaahid. Arrinka waan ku weydiinayaa. Arrinka labaad, Premier Bank iyo Doctor Ismaaciil iyaguna marka hore sheer ahaa walletka ku wada jiray, taana waan ku weydiinayaa.
Ku celi laba su-aalood.
Su-aasha koowaad waxa weeye qoladii Wadani oo Cabdilaahi Darawal haystay oo ku lahaa mujaahid muu ahayn, iyagoo ka difaacaya xukuumadda, weliba xildhibaan Food. Su-aasha labaad waxa weeyaan Ismaaciil War Remit iyo Premier Bank.
Dee Cabdillahi Darawal wuxuu ka hadloon dabcan uu maldahayun arrinta Jaamac Gaabuush. Arrinta Jaamac Gaabuushna dee fiidiyowada waad iga arkay oo isagoo peacemaker iyo Soomaaliya iyo canjalada iyo dowladnimadii iyo qarannimadii saa loo dhisay canjaladu wareegayso. Mar haddii qofku darajadaa gaadhana waxaa muhiima uun in la cafiyo. Eeg dembiga aadama uu galayaa dembi, laakiin in la cafiyaa muhiima oo qarankeenu dhigaya. Uu isaguna cafis dalbado. Ilaa xildhibaanada Soomaaliya waxay kusoo galaan warqad cafisa. Marka waa ninkii koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dembi ka gala Soomaaliya ee aan warqad cafisa la siinin, isaguna soo dalbanin. Marka Darawal miyuu qodob saxa ka hadlay? Qodobadii sharcigunbuu ka hadlay. In la dhaliilo iyo in lagu qayliyo waxba dee sooma kordhinayso. Laakiin dee in laga qayliyo oo dad badan lagu soo abaabulo, dee sida xanuun kale looga damqadun bay taasi tilmaamaysaa. Walaa Cabdilaa Darawal walaa keyrkii, ama Islaam Caasho suuqa fadhida ha tiraahdo, ama Darawal ha yidhahdo, ama Cali kale ha yidhaahdo, cidda tiri maaha. Laakiin qofku wuxuu ka hadlay baa muhiima. Qodobku yidhi maxay tahay? Wuxuu yidhi rag baa jira qaranka gudaha ugu jira oo aan cafis dalbanin. Horaan idinkala hadlay, way jirtaa, way duubantahay, idina waa wada ogtihiin. Islaanta sariibada fadhida ee muuska ku iibinaysaa saa ka garanaysaa inaan Jaamac cafis la siinin, Soomaaliyana u galay. Waana in in history of Somaliland, waa taariikhda habeenku Cigaal qabsaday ilaa caawa, waa taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland baan ku idhi. Qof publicly dowladdii Soomaaliya u dhisaya oon cafis soo dalbanin oo qarankii dhex jooga in history of Somaliland. Silaanya sifir keenay oo Habar Jeclaa warqad cafisa kusoo gala. Xildhibaanada shaqadu ka dhammaato warqad cafisay kusoo galaan. Mahdi ma iman karo saacadda, warqad cafisuu kusoo galaya. Qof aan cafis kusoo galin Somaliland ma imanayo.
Carte Qaalib baa yimi, cafis buu kusoo galay. Wuu dhintay, inankiisiibaa cafis kusoo galay. Qof aan cafis kusoo gelinin maba jiro, waayo waa xeer qaranka ah, xeer jabin dhacday darteed unbuu ka hadlo. Marka ama Caashe ha ka hadasho, ama Cabdilaahi Darawal ha ka hadlo, ama Cali ha ka hadlo, ama Cibaada ha ka hadasho, it makes no difference. Ma run ma tahay mise waa beenun baa muhiima. Taana dee shacbigeenu daynayna. Su-aal kale.
Su'aasha Ismaaciil Liban, World Remit iyo Premier Bank.
The Premium Bank waa kii soo dejiyey e-visaha, aragtida keenay, waa kanina Sheekh Bashiir uga shaqeeyo, waa waxa iskale dee qolooyinka Xamar, Xasan Sheekh laftiisu guduhu ugu jiraa. Cabdiraxmaan xaq buu leeyahay inuu bangiyada adduunka adeegsado, uu Premier Bank adeegsado oo uu ku leeyahay e-visa iyo Mastercard iyo akoono. Arrinta in wixii Soomaaliya soo dhexgala mooyaane, laakiin dee Premium Bank waa bangiga Xamar iyo Hargeysa xoolaha lagu qarsado, adduunyada kalena loogu transfer gareeyo bank to bank. Filinka fahan. Marka isaga waxaan u aqaanaa white collar crime. Su-aal kale. Ninkaa kalena wuu saxsay qodobada ku hadlay, waa muhiim, waa taan aniguba ka hadlayay. Eeg, beenaale markhaatigiisu fogeeya. Taan inankaan ka hadlay yiri dad gaara wax xidhxidha, qoyska Cali Abubakar iyo caayilada iyo Xalsanogaal iyo xildhibaanadan dadka xidhxidhanaya. Waa ka yarayna Asad Muuse Cabdalle gaboosahan yar xidhay. Tuu Cabdullahi Daroor ka hadlay waa jaamacan Xamar dhex fadhiyaan cafis la weydiin, horaan idinku sheegay. Tuina Xaashi ka hadlay in maamul goboleed lagu dul dhisay, dowladdii horena ciidanka ku jabeen, tanna iyadana Macawisley la wareegtay, Macawisleydina maamul goboleed ku dul noqdeen, waanay xal degdega keenin. Eeg, marka Alcadaala dadka way ka horeysaa, laakiin dee beenaale markhaatigiisa fogeeya oo dadku way ka daba imanayaan. Siyaasi kasta isagoo daba socdo aakhirka ka daba yimi xaqiiqda soo taabtun buu ogaanaya, laakiin waxaa laga yaabaa warka inaan dadka ka hor helo. Marka ha la yaabinaad haddii laga gubto laga qayliyana, dee bilxaqiiqa and fact and figures indeed waxa weeye dee boog nabar iyo boogun baa damqada. Marka haddaad meel muruq ka haya saa u qabato, dee way damqanaysaa. Marka inay ka qayliyaan dee waa damqasho, waayo dee waa meelahay u nugul yihiin iyo ceebtay qaranka usoo jiideen. Qof walbana ceebtiisa in la asturu doonaya, ceeba la astura. Su-aal kale.
Si su-aalaha sii daaye iyo su-aal qaba.
Walba halkaa hoose laynoogu soo qoraya Cabdifataaxan cashuurkan la sheegaya laleeyahay waxbuu boobay, muxuu ahaa caaqil? Su-aashaasaynin commentiga aada ugu raftay waay.
Waxba ama boobo hadduu Cali Abubakar iyo waxbuu boobi lahayo, odayga ilmaabtiyiin waa badhul bahantay, waa la riixaa. Cali Abubakar oo dhan baa kadinka u taagan oo aakhira u diraa. Marka dee muxuu buu boobi wala qof dhul bahantaan meesha beriis ka darsan. Ma Abubakar Muuse iyo cadar hoosta kaga jiray iyo Muuse Abubakar Muuse jeclaaba war walay ka. Su-aal kale.
Sii daaya, su-aal yaa qaba?
Anaa qabee. Caaqilka waxaan weydiinayaa War Remit Ismaaciil waxau ahaa nin xisbiga Wadani taageeray oo Cabdiraxmaan Ciro doorashadii taageeray oo yidhi, ma garanaysayey, xalku wuxuu ku jiraa Cabdiraxmaan Ciro in kursiga uu lagu fadhiisiyo la taageero. Imikana arrintan e-visaha markuu ka hadlay waxay yidhaahdeen arrimo ganacsi buu ku jiraa. Midda kale, gudoomiyaha Premier Bank mar uu la hadlay wuxuu sheegay in arrintan e-visa ay ku jiraan oo ma garanaysayey cidda lacagta qaadatay iyo cidda kala shaqeysa waxaasoo dhan uu sheegay Ismaaciil. Ma la odhan karaa in arrintan e-visa caailada soo gashay, Jaamac Gaabuushi caailada soo gashay, oo uu qarqarinayo Ismaaciil oo is leeyahay bal ha ka noqdaan oo ma garanaysaay bal dib ha uga noqdaan arrintan e-visa? Marka ma la odhan karaa haddii muxuu midda kale caddeymaha uu sheegay muxuu u keeni waayey oo arrintan xukuumadda gashay uu soo bandhigi waayey oo awoodda u saaraya un Premier Bank qura? Su-aashayda.
Daag xukuumadda hadday caddayntu ay qoyska gasho, de maxaad ka hadli? Waa madaxweynaha laftiisuune. Ilaa aniguba in badan Jaamac waan ka warwareegayay oo qofka dee Jaamac wax ka sheegay, odaygu wax ka sheegayay, laakiin marka dambe dee indhahan isku qabto waxaan idhi maxaa odayga raaci, inaad iswada raaciso iyo inaad iska dayso, labadaa midu. Laakiin eeg, anigu halkeen ka soo bilaabay dalka markaan joogay Jaamac baan ka bilaabay. Haddaan odayga ka bilaabi lahaa waan odhan lahaa waxaan isagaa ka mas-uulo wataa, ila waan waxoo dhan waan fahansanaayay. Dee xadhig baa markaa laygu jiidi lahaa dheer oo dheer oo aada u fog. Laakiin dee tii Jaamac baan horqurxiyey oo naga qabta laba noo Garxajisaan, isagoo madaxweyne maaha. Marka qodobkii sharcigaan u adeegsanayay. Markii dibaddana soo baxanta ka hadla, marka dee hadduu ka yara werwareego Cidda laga hadlayaa waa Jaamac, Jaamacna waa Cira. Waxaan markaa Ciraa wadaa. Qofka doonaya ereyga Jaamac, Jaamac waa qofka number one trusted for the president, waa qofka koobaad uu aamino. Jaamac xoogayihiisu waa Khadar, waxay wax fahma. Waxana waa gang, waa criminal, waa lacag. Lacagtana xaajigaa doonaa. Sagaalka iyo sagaashanka magace Ilaahay baan idinku dhaaranayaa. Lacagtaa la kala qarinayo Jaamac wado waa Jaamac, waa xoogayaha iyo xisaabiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Iimaan ma lihidin miya? Su-aal kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awayd salaamaya dhammaantiin. Caaqilka waxaan weydiin lahaa xalku muxuu yahay? Kule imika dhaliilo badan baa la sheegay, shacabka waa dhiban yahay. Xalka muxuu yahay? Si ma caddayn karta cidda dalka gudihiisa joogta ee e-visa shaqada kule la shaqaysata qolada Xamar?
Waar waa e visa hada waa Jaamac. Bangigay soo martaa iyo xisaabiyaha lacagtan uu xisaabiya lacagaha kale oo Xamar ah oo bullet proofka iyo gawaarida kalimaana xisaabinayna waana Sheekh Bashiir oo xisaabiyaha qoyska Premier Bank ee lacagta la mariyo. Lacagtii hore doorashada lagu galayna halkaasaa lasoo mariyey ee ka imanaysay meesha baas bahalgaleynka ee Premier Banka lasoo mariyey. Marka maxaad doonaysaa kale aad caddayn ka rabtaa?
Marka xalka muxuu yahay? Xalka shacabku muxuu yahay maanta aad u soo jeedin lahayd shacabku inay tallaabaday qaadaan?
Shacabka waxaan leeyahay dalkan inagaa le, dalkan inagaa le. Qofna iyo odhan Soomaaliya la tegaya. Soomaaliya xal maaha. Wax Soomaaliya la yidhaha ma jiro. Jarteen baanay xal u ahayn, Jubbaland baanay xal u ahayn, iyagii baan koonfurta ee Soomaaliyada la odhan jiray baan xal ahayn. Hadday fiirso, Harti baa kala tegay. Waa Soomaaliya jirtaa oo dhisani ma jirto, walaalayaal. Qolada halkaa joogtana waa tiim yaroo lacag urursanaysa. Hadday kuwan kula heshiiyaanna waa lacag urursi uun. Sheekadii diblomasiguna waxay soo fadhiisatun dollar la sameeyo. Diblomaasi may hayna, dollar ururin bay ahayd iyo dunya dhaqid. Anigu ereyga unbaa la asturay oo la farsameeyey baan filayaa. Shacbiga waxaan kula talinayaa maalin ka adag bayna soo martay. Maalin kacaankii Jaalla Maxamed Siyaad Barre Geeska Afrika san ka hadla oo Imaaraadka sigaarka ku dhex caba oo xunka xun ku dhalay inagu yidhi, ayaynaan xunka xun ku dhalay noqonaynu noqonay qaranka, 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 qaranka iyo jamhuuriyadda. Maalin miigaga iyo diyaaradaha South Africaanka iyo Imaaraadka laga soo karaystay ayaynu ka soo kabannay. Maalin meydkeenna saaka $60 baa shacbigii oo nool la weydiinaya. Laamida inta la dhigay ay Hawiye oo Xamar ka yimi sidaa u daawanayeen ay ku qoslaayeen oo la odhanayay xunka xunku dhalay sida loo galay eega ayaynu ka soo kabannay. Maalin Hargeysa dhulka lala simay oo aad jagadaad iyo tii kugu xigtay iyo gurigaaga iyo gurigii kugu xigay aad kala garan weyday ayaynu saaka dabaqyada iyo hodheelada iyo laamiyada ka leenahay. Qarankani ma jabo oo ma liico. Duriyadda Bani Haashim aala beydku ma liico. Waa la isku kabay, kii dhaqaalaha hayey iyo kii talada hayey iyo kii tusaalaha hayey iyo kii geesiga ahaa. Ma liico qaranka iyagu. Midibadiisa ummad baa u joogta. Hadday fiirso, meheraddu mar bay khalkhashaayo shalafku madhaa. Masnajiga ayaa la iska qabtaa, la yidhahdaa wuu siibsiib kuu bartay. Siibsiib miyaad meheradaha bacadlaha suuqa iyo Waaheen joogi jirin? Dena waraysaha annagaa bakhaarlayaashii suuqa ahayne, qoladii reer Sharaaqlaanu ahayne iyo Waaheene naga warayso. Waar jeenankii baa jeeb siibsiibka barta, waan iska diraya. Maxaa dhacay? Dee waa kan shalafka soo maranayuu odhan jiray bakhaarka nagu xigaa. Dhowr bakhaar ba odaygu meesha ku lahaa moogta. Dadka kiraystaan markaa marmar u tegi jiraan, alba kiradii keena, maxaan kiraba dhiibay, inankii bay siibsiibaya buu yidhi. Eeg, maalinta dambe haddana dukaankiyo saa u laba dhacayo odaygiyo kiradii iga soo doon le aad arkaysaa. Oo maxaan kaa soo doonaa? Bisha waa 24 be. Mar haya waxaa kiradiinii soo doonta. Eeg, bakhaarku waa bakhaarkii uun, waxba ma khaldanaa. Waxa inaga xumaaday haddaba jeeb siibsiib yari waa inagu jiraa. Wallaan idinku dhaartay inaanay dacaayad ahayne, jeeb siibsiib yar oo khariban oo Xamar ay inagu jiraa. Laakiin Garxajis maaha, waa ashkhaas. Anu markuu Isaaq Garxajiseeyaan la colahay oo necebahay, beontiina weeye. Qaran baanuna, muwaadiniin baanuna, ma nihin Soomaali weyne, Somalilander baanu nahay. Liibaan baa Garxajis ugu waalan oo waa Somalilander dhiiggiisa iyo dheecaankiisa iyo dhuuxiisa. Haddaanan Soomaali ahayn maan kursiga Soomaaliya u dagaalamo? Kaan u qaylinayeen u doonaya markayga ii dhiiba lahaa. Haddaanu qaran ahayn miyaan qaylin lahaa? Maxay gubayey qaranka markayga in lai dhiibo ayaanu ahay. Markaa horta Somalilander baanu nahay, ima nihin anagu Soomaali weyn. Laakiin kooxdan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idinku dhaartee, way baqanayaan, kumana dhacaan.
Xiniya ay Soomaaliya ku yidhahdaanna ma jiraan, laakiin 99% way dhex fadhiyaan ilaa habeenkii doorashadeena. Taasi waa nahaayad aan Isaaq siinayo oo Garxajisna ku jiro. Waa nahaayad liqaan idinku yidhi. Taasi waa nahaayad baan ku yidhi. Inay qoladani federaal faraha kula jirto waa nahaayad, laakiin xiniye ay ku dhacaan oo Cabdiraxmaan ummadda lasoo hor fadhiisan karaana ma jiro, in lacag la kala gurto mooyaane. Mar haddaan xiniyahaasi jirinna ka seexda. Maxaa idin cadibay? Ma inay lacaga cunaan oo lacaga kala qaataan oo ay hoosta faraha iskala jiraan, laakiin 24-ka saaca telefoonka la isugu jiray. Mucaarad iyo muxaafid Somaliland may kala lahayne, tiimkii annagana hogaaminayay iyo Muqdisho way isdhex fadhiyeen. Meel baa la wada hurday Nairobi, dad isdhex fadhiyay haayeenoo kitaabka jaamaca iyo xajarada sudkantaa idinku dhaaranaya. Laakiin nin ku dhaca Jaamaca Gabashcawa intuu soo fadhiista Soomaali weyn kama odhan karo. Nin ku dhaco xiniyeele ma jiro. Hadday cidi kaga dhiiranaysana Isaaqa kalea kaga dhiiranaya oo Somaliland la dirayo. Cigaal baa ku dhiiraday, idinkaa geynaya. Laakiin annaga kaayagu kaanu meesha geynay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanu ku dhicin. Aniga tahay anaa Cabdiraxmaan idinka aqaanaan ku yidhi. Cabdiraxmaan lacag wuu la cunay, wuu la joogi qaranka, waa inuu iska wuu bahdilnaan, laakiin inuu xininya ku dhaco yidhahdo Soomaali weyn baa tihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idinku dhaartay inaanu ku dhicin. Isaga iyo awowgii toona taa anaa idiin hubaa. Laakiin Cabdiraxmaan ma kala jeclo Somaliland iyo Soomaaliya. Taana aniga anaa taana hore ugu dhaartay Cabdiraxmaan inaanu Somaliland iyo Soomaaliya wax la yidhaha aanu kala jeclayn, taana waan ogay. Hadda qodobkaana caadi u dhegaysta. Waa taan idiin sheegay Kaanuu yidhi war Liiban waa isku mid. Anagoo Kaanuu casuumayna Kaanuu ku khaldamay, yidhi Soomaaliya Hargeysa waan idinku imanaya Soomaaliya. Waan idhi war ah kamarada baktiiranko intaa ka go, waa laga gooyey. Sir waa isku mid ah, maxaad inaga cadibaysaa? Marka dehse isugu mid noqotaa. Eeg, qodobkaana markaa markhaatigiisaan da u hayaa. Qodobka meesha yaalla haddaba waxa weeyaan, maalmo ka adag baynu soo marnay, maalmo ka adag ayaynu soo marnay walaalayaal, maalmo ka adag baynu soo marnay. Maantana waan ogay inaynu wada xanaaqsanay, waan ogay qurba joogteenni, waan ogay dowlad xuma inay dhacday, waan ogay in qaaqdu is haysato, waan ogay inay yidhahdeen xal baanu keenayna, stoorka kala soo baxeen qalabkii Muuse, yidhahdeen don't come back again.